Yaday cuddoon way tagtee ilow, haa, way tagtee cuddoon way tagtee ilow. Kacugo waxaan kugu idhi kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi cidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Xabiibi, noloshaydii sidan kugu xiisa lagama sheekeeyaan. Intii yaradaad iga maqnayd, miridhadaad iga maqnayd, malaha waxaan kala maqnay manaan saacad gaadhba, haddana sidan kugu xiisa lagama sheekeeyaan.
Markaan ku imanayo horta sheekooyin fiican baan keensadaa oo jacayla. Marka banaanada meelaheeda Haa, meelaheeda fiicnaa mataqaanaa, meelahan markaan joogo si fiican baan u sheekeeya.
Soo diyaarsataa miyaa?
Mar alle markaan gurigeena kula joogo, haddana inaan kula joogo jeclaa, haddana wadnaha dhagle heesta maqli jirta, wadnaha gab gabtahay magaranaysa waxaas, laakiin waa jacayl.
Jacaylka xabiibi waxaas leeyahay u bixinay.
Waa lagu qolbaa lagu xidhan.
Cidna qolka kugu xidhan, anaa kuu joogsaa qol lagugu xidhan.
Ya.
Sababtan jacaylkaaga dhammaanbaba dhex joogtay.
Hadhow Joolun baad tafri oo dhan, wallaahi maaniga nambarkayga riyuhu ka soo qortay ah.
Bismillah.
Ama tuug baad odhan doontaa.
Maxaa waxaas nagama dhexeeyaan? Waad ogtahay inaan loof kugu ahay, loofka saa kugu dul qoro oo 90 kabee.
Waad ku dul dhiman lahayd.
Hada.
Wuxuu naga difaac.
Maxaan kaaga difaaci waaya?
Waaweyn kuniga qaqoba yar yar garaa iska celiya.
Inta kugu noolahay inay xitaa ku sheegto ka yaab.
Ha, waan kugu ogaa geesinimada, waa waxaan kugu doortay.
Adaa geesiyada ka dhiga xabiibi, sidii dhiiri gelinaysay waxaan kugu adaa iga soo saaray geesiyada.
Soo ma xabiibi, inkastoo xilli dambe doonay inaad tago, haddana naftunbaa iskale iska ag joog ilaa iyo inta waagu ka bariya diigu ka eedaamay ya. Haddana waa xilli dambe, waqti dambe joognaa, waan iska jeclaan lahaa inaad tago.
Xabiibi, mar kasta waan wada joognaa. Intaad iga maqan tahayna 1000 sano ayay igaga badan tahay.
1000 sannadood?
Ayay igaga badan tahay.
Soo ma baby quraxee, anigu waxaan jeclahay, ma jecli inaad one minute, hataa one minute muxuu yahay, one minute inaad iga fogaato ma jecli. Mar kasta waxaan jeclahay inaan agteeda kaa helo. Waxaasna waa iska jacaylka, jacaylka runtii, jacaylka weyn, jacaylka kabiirka markaas waa waxaa astaantiisa ay tahay.
May, markasta xabiibi agtaada waad iga helaysaa, markastana agtaadan ahay, garabkaagan ahay, waxaan ku uri noloshaadaan ahay. Markaas xabiibi, ilaahayba 1000 sano iyo wax ka badan bana ma kala maqnaysiiye. Markasta xabiibi waan wada joognaa.
Way ka baxaynaa.
Waan wada
Farxaddiina waa soo dhaxay iyo mashxaradiina. Xabiibi, adiga saabirin ahaantaada ma jecli ama ma garanayo inta yacni wax adduunka joogan adiga kugu darsado. Markasta waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda iska joogto oo aad farxad i siiso oo aan farxad kaa helo.
Idinkiisa xabiibi, farxad iyo wax kasta laagtayda waad ka helaysaa, ma garatay?
Haye.
Markaas xabiibi niyadaada khayr sheeg, agtaydana waxba ha ka werwerin. Aniga xagga dhankayga aad ka werwertay ayay jirin.
Sidoo kale xabiibi, maba jirtaba cid adduunkan korkiisa saaran ama ku nool oon adiga kaaga kalsooni badan. Kalsoonideedoo dhan adiga kula jirta.
Anigaba sidoo kale xabiib, ma jirto adiga ciidan kaaga kalsooni badanay iyo ciidan kaa jecelay ma jirto. Indhahayga igu jira ayaan kaa jecelay, hooyaday aabahay baan kaa jecelay xabiib, waalidkii.
Sooma halkaa ma naga hubtaa?
Waayo, maxaan kaaga hubi? Haddana kaaga hubi ma kuu sheegi lahaa.
Sooma xabiibi?
Kalsoonidaa kuu qabo, wax kasta lakugu sheegayo jacaylkayga.
Sooma?
Markastana waxaan rajaynaya saa isku jeclaan xabiibi, saa waxaan ku dhigi jeclaatid.
Jacaylku ha weynaado.
Ha weynaado, ha karo.
Kaalin kalo kii innaga iyo reerka iyo carruurta baan anfacay Ilaahay ka dhig.
Wuu noqonayaa xabiibi.
Aamiin dhe.
Aamin. Anaa kuwa waa noqonayaa xabiibi. Caawa waan faraxsan tahay, aniguna waan faraxsan, adiguna waan faraxsan tahay. Maxaan ku faraxsanahay?
Waxaa weeye xabiibi, labadii habeen ma caawa garabka ka fadhiyo waad ii sheekeynaysaa si live ah. Marka hore telefoon u baahan.
Taleefon bay haydee, habeenan caawa labadooda joogno weli maana caawa ka hor.
Sooma?
Jacaylkiina xabiib sii kordhaya, waxaan ku uri habeenba habeen ka dambe sii badan maysa.
Qaangaadha xabiibi, cidna waxba kama qaban karto.
Soo maha?
Cadowgiisa ha jaba xabiibi.
Haja waa u jabay cadowgiisa bare hore xabiibi.
Sooma?
Ha.
Waynu korin.
Waan korinay, wax waarsan ma jiraan iminka.
Waa xilli dambe adiga in lagu qabsana kabka xabiibi. Anina xilligan oo kale guriga kama maqaanay, way werweraya xaafadii. Marka waxaan doonaya inaan iska tago, inkastoon iska jeclay ilaa iyo waaga inaan adiga iskale kaa joogo.
Ma xabi in igu filan waad ila joogtay, farxadna waad siisay in igu filan. Marka xabi waad mahadsantahay xabi. Gurigiis ka tag markana iska seexo, anuna waan seexanayaa.
Iska socdo mise iska fadhiya?
May xabi, gurigiis ka tag.
Iska socdo.
Waxaan jecel inaad guri tagtid oo iska seexatid, iska nafistid.
Soma?
Ah.
Haye way xaye, waan iska tegaya, taleefankan kaasi garaacay.
Haye.
Ma garanaysa kolle ma seexanaba guriga marka iska tago.
Soo qarac ma guri tagtid xabi, waan ku sugayay.
BBC yar baa iga horeyso, kolley albaabka iga furaysa qayladeediiya waan iska dhaafay, qolkan iska geliya, adaa kusoo garaacay hedhi.
Haye.
Haye.
Haye xabi, waxay dharbaaxada laga warka xabi.
Maxay dharbaaxa?
Sidii sii dilay.
Waa bishaaro fiican.
Haye, bye bye bye.
Haye xaye, bye bye.
Hayna mar. Cabdiraxmaan.
Haa walaal.
Walaalo, waxaan ku xalay tulo labadii habeenimaad socotay, ilaahaba yaab buu keenay. Markaan ku weydiiyay ugu xagaad ka timina, ilamaad hadal, orod baad igu dhaaftay. Maxaa qaldan walaalo? Anigu baryahan waan kaa yaabanahay, maxaa kaa sii noqday?
Dee labada habeen walaal adigu magaadhkii gurigaa tahay, laakiin hawlaan leeyaho ayaamaha kan yaro mashquulsanaa biis baan.
Dee meekaadhka guriga ma ihe walaale, anagu kaa warwaraynaayo walaalkay baa tahay. Waxaan kugu uri wax kasta da waanaan kula soconnaa xagaad qabanayso iyo meesha aad marayso. Sida kale xilligaa weligaaba maad soo hooyanba, maxaa qaldan?
Walaal, tooshina istaba qaata ma fiicneen, hablaha loo warwaraa. Aniguna alxamdulilah waan fiicanahay, wax dhibi ma jiraan, problem ma jiro, anigunbaa hawlo yar ku mashquulsan. Dee meenan qof biniaadan oo hawl qabsan karo oo mustaqbal aan ahayn.
Aniga warwar baa kaw igaga siiyeyba kaw, waxaan kugu hilfahu ilaabay.
May- Hay warwar.
Sidaan waxaan kugu u lahaa, marna aad marna wax cuntadii aan cuni weyday, marna waxaan kugu dhahay xilligaa soo hoyatay. Weligaa anoon dhaqan aanan kugu arkin baad la soo baxday. Dhaqankan horeba kuguma aqoonin, hadduu kugu cusub yahay. Wixii igu cusub waa inaan la yaabo sooma? Aniga waxaan kugu indha sarcaad baa igu noqotay waxaan markaan arkayba.
Wax weyn May walaal, hay warwarin.
Maxaa qaldan walaalo? Maxaa jira? Dhibta ku haysataa maxay tahay? Mid xanuunsanaysaa?
Cuntadan may wallahi xanuun ma jireen. Dee mooyeenan iska xanuunsanay, dhakhtarkana waxba igu sheegay, laakiin cuntada
Halkaa lagaa hayaa? Sida waxaan kugu u dhuubatad xuus noqotay u soconaysaa beniya.
Waxaas waa cuntada, qofku marna uu diidaa marna uu cunaa, waa amateed amateedkan ilaahay baa garanaysa. Habsikan labadii aanu 10kii baan moodayba, adigu maxaad saacad ka eegtay iyo
Anu saacadda waaba naxay xilliga albaabka igu soo garaacday, waxaan islaa xilligan xagu ka yimi qofkii.
Dee walaal iga furuun albaabka, waa la furaa, waa la arkaa, waa seexo haddii cuntada cuna arag waxaan eegto.
Cabdiraxmaan.
Haa, Khayr walaal.
Walaal, maxay ku fiican tahay? Soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah wallah.
Dee ayaamahan xaafadda waan ka maqnaayo, laakiin maxay ahayd isaga waxay igu tiri Cabdiraxmaan ayaamahan si uu mashquulsan, maxaa kugu dhacay?
Mashquul dee walaal, markuu wuxuu nin yahay oo howlo badan yahay oo uu mustaqbal wax tahayo, taasoo lama mashquulay.
Dee waa run, waa la mashquulaya, laakiin waxay iga kaa sheegtay inaad cuntadii ay kuu soo karinaysa kuu soo dhigsay aad diiday, inaad xilli dambe guriga timaado, inaad xataa maxay ahayd casharadii aanad qaybna sidaadii hore ahayn, waxyaabo badan baa lagaa dareemay.
Casharada qaybina ma ninkaygan professor ku dhow? Jaamacaddii baan professor baan ku dhow.
Dee haya sidii lagu
Laakiin cuntada cid kastaba iska adiga iska diidi kara marka qaar, xagga laga xukumo qofkuna waxna cuno waxna diido oo wax ilaahay xukumo.
Maxaad ku noolaataa?
Tan Casharadana xaggaa iska daa, xaggaa ha ku hawshan.
Waay, maxaad ku noolaan sadee cuntadii diidayba?
Ya.
Maxaad ku noolaan wadagan gebiga nooc kala noqday ka tegayba?
Walaa waa iska waqtiga, waan iska cuni doonaa insha Allah.
May walaal, walaalaha baan
Cunto ka sokowna waxaan kugu munay cunto ka sokowba dhaqankiisiba bedelmay siduu ahaan jiray. Waxaan kuga tegey Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii maaha, waa Cabdiraxmaan kale.
Cabdiraxmaan, waxa ku helay walaal noo sheeg, annagu hablihiina baan nahay, waan kula talinanaa, wax walbaan kula jecelnahay.
Walaa habluu talada meel bay ku leeyihin, Meelna kuma laha.
Haye. Sax.
Anagaa idiin sheegay.
Haye.
Wax kaloo problem ma jiraan.
Waxba ma jiraan.
Anigu waan wanaagsanahay.
Fiidka soo hoyo dee.
Alxamdulilah. Ya.
Fiidka soo hoyo oo hore usoo dheeree.
Fiidka markaadu
May fiidka waa iska cadi ilaa tobanadaas.
Jawaab saaraysaa.
Heedhe, ilaa 10-ka ilaa 11-ka waa caadi, laakiin labada habeenimo eesh macquul qof
Dee way walaal, adiguna saacadan adii haysid iyo gaarhkan adii haysid gida.
May gaar laguma hayo Cabdiraxmaane.
Wax kale maad ku maqnay? Xaflad maad tegin?
Aroosyada maba tagaba. Ma shaytaan baan.
Ciidad kasoo ciyaaraysa.
Aroosyada ma tegin, weyn baan hayay.
Maxaa kugu
Hawlo kale ku mashquulsan leh.
Howlaha kale waxaan anaan ogaan karin ba xaafaddu wax kasta way isla socdaano. Annaga maanta wax kasta waad naga ogaan kartaa oo walaalaha baan nahay, adigana waan inaan ku ogaanaa, ku xaal wareysanaa.
May walaale, khayr bay iska noqonaysaa. Cuntadana waan iska cuni wixii nool. Waana soo hoynaya.
Anu saaka waxaan Saan u naxsanaa.
Laakiin marka qaar waa mashquulaya.
May mashquulku waa caadi.
Ee aan isku lahaa baan kuurtalo ninkii xalay toban maxaa ku dhici doonaan u ku seexday. Markaan arkay xilligaada socday ilaa xalay tolo waxaan ku hurdo xilligaada timi maba dub seexanba naxdin sidaas u fadhiya halkaa wax ku
Ninba laga marba hadduu wuxuu nin yahay lagama warwaro. Walaa ninka lama warwaro.
May walaal, maxay tahay Cabdiraxmaan mashquulka iska mashquul nin baa too xilliga doonta soo hoyan karta, laakiin annagu walaalaha baana waanu kuu naxaynaa, waanu kaa warwarinaa, waxaan isleynaa inankiina maxaa ku dhacay, xumaan hanoo arkin, wanaaggaagana jecel walaale.
Waa fiicantiin.
Oo wanaagsanti walaale, walaalna way iska war hayaan. Isaga lunbaa saayidka igu yara badsay, iska caadi waa amba waan jeclay dib ma.
Sax, isaga la walaasha ay kula talinaysaa wan.
Haa, way wanaagsantay.
Sax.
Inta kalena iska soo yaa.
Ayo walaal.
Soo fiidka maaha 12, 12 ku fiida, 12-kii labada walaal isku mid.
Ma fiidka soo hoyaa?
Wixii baa waqtigan iska ordiyo, iska dunaa akhrisaan ma la joogo waqtiga dhararag adoo hawla kala dabarayo oo wax u fadhiyin baa aad arkaysaa iyadoo labada ay tahay, laakiin wax kale maaha, ma garata, fiid baa soo helnay.
Bal haye waaye.
Soo dhag maha walaal.
Haye sheeg.
Waayo, iska sii sheekada iska fadhiya, waan baxaya aniga, hawl baan leeyahay.
Hayo walaal.
Yaa walaal.
Ayo nabad.
Waxaas ayaa iska day waxaan kugu lagu odhanayo maxaad iga daba tahay, ma gaar baa tahay, ma waxaan kugu aniga afhayaanii tahay yaa.
Wallaahi
anigu ma quustay baan kugu dhada quustaadna wadala gur.
Isagana waan arkaa inanku inay wax ka sii yihiin, laakiin anu waxaan u badanayaa inankan sida dhinaca jacaylka.
Jacayl helaya iyo Waa la duqeeyey, waa la duqeeyey, wax duqeeyaba garan maaye.
Waxba kule waxbaa jira. Khayr bay rajeynaya.
Anigu waa hawlaha kurkaas ka qabsanaya.
Dadka is jecel iyo dadka lamaanaha ah, xataa kuwa saaxiibadooda ku lamaan.
Dee maalinta dambe waa wada tusteen inaan la saaxiibkiisa.
Maalin hore nimido, maalin hore labadeeda nimido, mana ku dhisahay afraxnaan soo kaxayna, ilaa afrax soo kaxayna meeshan keeno maba jirto maanta. Maanta sabinoo soo kaxayna.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa saaxiib.
Waana ku tusnay inankana maalmaha eeg soo qashin saar waxaa.
Maalmaha dambe haa. Dee haa, wabasay tahayba wasaan isku tala jiraba.
Adiga saaxiibka xagga imaada insha Allah, waxaan ku daawan soo raac wada iman doonaa. Wixii ka dambeeya maanta dee jawi fiican, jawiga aad buu qurux badan yahay.
Insha Allah.
Waan ka helay maanta.
Maasha Allah. Dhulkeenu waa barwaaqo.
Waa baraaq qolaasa.
Meeshan isha gubta la yidhahdaa.
Isha gobta.
Isagay baray dee, mana qunan hore xitaa waan iman dee.
Dee
Maalin hore nimid iyo maanta igu xigtay.
Dee haddaad adigu garanayso maalin hore imaad keentee ba saaxiib.
Maalin kasta kasoo soconaysa maaha.
Haa.
Xaggan beesha gabtiina geeda sama kor lahayno.
Isha gobta waan maqlaabnay, ma meel sidan u eeg maanaa haystay wax kalaan ka haystay.
Isha gubta way beera badan tahay, qaar baa abaara, laakiin beerta ugu fiican lagu yaqaano mataqaana biyo yaroo laagoo kala jeexan oo webi adeegtay leeyihiin, way kasii qurux badan tahay xagga. Marka xagga marka keenaysid kuwa abaaraha ku leexan bahal yar webi yaroo kala jeexan bay leedahay.
Maalin kasta wuu iman jiray dee, maalin walba.
Waxaan waan naqaanaa.
Takhasus baa tahay.
Maalintaa qabsi weeye.
Wallaahi waxaaba dee inaad samaysatid baa fiican shirkad dalxiisayaasha oo aad ya meel walba haddaad garanaysid.
Kambaniga waa soo wadaa kowdhe marmarka isku buuqa nolosha maaragtay ayaa iska fiican.
Inoo sameeya xabiibi.
Dhirta fuushid yaa.
Inoo samee dalxiis ma ku dhagnaa.
Maxaa sameeya haddaan ku dhahdo beerta, haddaad dalxiis furo oon kaaga tago sidaa adiin baad ka cararaysa, xataa waxaa yaray jabaq yidhahda.
Talabaada cilada keentay.
Waa run.
Maalin baa keenayo.
Maalin Gaadhay.
Caag geera dhaqaaqaba. Caag geera dhaqaaqaba firig way sii boodaa sida sagaarada.
Wallaahi.
Marka taasoo loo dhiibo kambaniga.
Saaxiib weli meesha maan imaan, meesha weli maan iman meeshan oo kale. Dabeetana dee waan baqayay xagga masba wax yar baa dhaqa masbaan moodo, bahal baan moodo gebisasan gurbani maanta oo dhan naftayay sida, laakiin maanta waa la qabsaday, nagey nagey faraxaan soo kaxee.
Waad la qabsato maanta, waxaad ula qabsatay dee maalintii kugu horeysay maaha.
Haa wallaahi.
Yaa.
Imikada haddii keligeed laga tago maryaheeda ka cararaysa. Waxaan waa tan hareera fadhino.
Xabiibi kama carari. Hay hawline.
Yaa.
Wallaahi meeshan aad baan ula dhacay walaal, quruxda badan.
Ah, quruxda.
Markii hore ha duray bay hayaba magaalada diiqadeeda baan kala hasanaya. Gooraan badi la soo hadashay.
Turi ma kabax.
Duraygi markaa iga khafiifay dee.
Ana mari meeshaasaan dimaashaa, meeshaasaan marna dalxiisanana mari makayo ilahayna mari.
Meelo kale jira soo kasii qurux badan.
Haa, xagga mid saaxiib, xagga dhinacan.
Ani halkan ayba iigu dhantay. Ma dhex seexataa caawa ma u hoyataa bay iga haysaa.
Inay fresh ku shaqaadayso baa in fresh ku shaqaadayso.
Soo qaadanay.
Sakaaradii iyo dawacadii iyo xataa waraabihii wixii way joogaan.
Waxaasi kuma cunayaan hataa meesha quruxdeeda kaaga xishoonayaan. Way kugu ixtiraamayaan. Yaa.
Ay isku fogfogaanin.
Walaa ka waraabka cunta leedahay meesha quruxda ka yaacay nana mari.
Waa taasi maaragtay.
Ina mari.
Ifrax, Ifrax, dhegeysata saaxiib, wuxuu webiga kuu sheegay maanta dee madarka quruxda.
Qurux badana ilaa xaggaas waa isaga.
Ilaa xaggan madarka meeshan eeg, waa la yaabay maalintii aan arkay. saan u farxay, waan yaabay.
Hargeysa way timaadaa. Saaxiib, magaalaba way timaadaa meesha.
Odagaaga markaad meesha keenaysid, beeraha kale waxay kaga duwan tahay astaantan oo bilan webiga yar baad eeganaysaa.
Webiga yar waa laash de, laash bay igu soo baxayeen.
Laash maxaa doonaa? Adaa saa u dhex
Adaa laash noqonaya.
Laash kal ku jooga.
Qurux badan oo Hargeysa way timaadaa.
Aniga jacaylkayga xagga ma jacaylkayga ku aasaasnay webigiisa.
Maahe.
Maalintii hore.
Halkan.
Halkan maalintii
Halkan aanu ka abuurnay.
Oo waaw, maasha Allah.
Aad u qurux badan Soomaa.
Barwaaqo.
Haa wallahi sax, waa qurux badan.
Halkan aanu ka abuurnay.
Adigna waxaan rajaynaya jacaylkaaga horeelan ka abuurmo.
Dee sawniga idin idhiba halkan ay keenayaan.
Qalbiga Meelaan halkan ahayn ha keenin ba.
u qaboobiyo. Halkan aan keenaya, maskaxda iyo qalbiga way ugu dejinayaan.
Oo adna halkaa ku dabaalaysa, halkaa ku dabaalaysa, hadhow halkaas ka tarsama.
Maalinta halkaas ugu dabaalsiiyey Cabdiraxaare, xaggaas ugu riday, aad u dabaashay.
Wallahi way qurux badan tahay, maasha Allah.
Meesha sama qurux badan.
Kaa ku dabaalsiiyey maanta.
Wallah wala aniga dabaala kari waaye.
Dabaasha waan aqaanaa ina mar
Dabaasha haddaba adaa daawade. Idinkaa waxaan ku idhi.
Maalinta dabaasha maaha, maanta adana la socda.
Saaxiib, maasha Allah. Meesha qurux badan, saaxiib.
Samaarkiisi.
Wallah wallahi saaxiib.
Halkaas sax maalintii u horreysay xagga Cabdiraxmaan keenay jee. Ruuxda saax waa la dhacay, biyaha waan yaab, waar meesha ma webigaa, waa saaxiib, waan farxay.
Allah saaxiib, Cabdiraxmaan waa ina wanaagsan oo wallahi qalbi nadiifa. Yaa saaxiib, waa ina wanaagsan saaxiib.
Sax soo ma arkaysid, maalin kasta saaxiib dalxiis buu geynayna, mar dalxiis tagna xagga
Allah saaxiib, maasha Allah. Dee meeshu Hargeysa way timaadaa, meesha khatarsanaa.
Haa, meesha meel arka xalay dadku sawiraya, dadka sawiraan, dadka dalxiiska saax waa la yimaada meesha.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah.
Meesha aad bay qurux badanta.
Saaxiib, waa ku kaase inankaa Cabdiraxmaan waxaan ku halkaa ugu hay waa inaan nadiifo oo waxaan ku wanaagsan oo daacada, jacaylkiisa waa ka daacad yaa saaxiib.
Igu hadlay, igu hadlay.
Saasaan kugu ogahay saaxiib.
Ma dayn karayaa saaxiib?
Hay saaxiib.
Ma dayn karaya.
Haa.
Ma dayn karaye, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jaway caashiq galay.
Marka saas walaa wax ka soo dhacay.
Ma araga saas u dhacay miyaa?
Haa.
Walaa mushkilad weyn baa kula soo kulantay kowdhe. Dee meel laga soo qabtana ma laha. Maantana walaalkeena gabadha wuu ku faraxsan yahay. Waa qof in badan inaga maqnaa oo iminka inoo yimi. Iminkana muruga isaga kuma beeri karno, ma odhan karno dee gabadhan wiilkana intaasoo sano la soo socday oo intaasoo waqtiga kaga soo lumay kowdhe.
Haye.
Maxay hayday war farxadda walaalkeedan ka tagay. Adigana walaalo guul iyo wax ka wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Iyadana nafsigu uu kasoo ifbixi doona mar hadday adiga waqtigii talle kula soo qaatay. Maantana cid kale iska daa, hadday cid kale tegi lahayd walaalkaa ay waxaan kugu wuri guursatay.
Tay dhib sababta walaal. Yeelkeeda anagu wataan doonayo, anagu isagana waxba uma sheegin markaas.
Waxba uma sheegayna mee, afkeena oo isku ammaan shuuq uma odhanayno.
Haa.
Warkaas waa waxaan kugu labadeena Ilaahay unba ogaanaya.
Sidaa ha ku dhamaato.
Ha, cid kale oo ogaanaysa guriga ma jirto. Isaguna yuu ogaan intuu dhibaatoon lahaa suran lahaa qof intaasoo sano dibad kaaga maqnaa markuu ku yimid dalka yimid. Gabadha hadduu isagu ka helo oo ay qancisayba, haddana uu ku yidhi walaal hawsha baan gelaya, waa doonanayaaba gabadhii, war ma laha ya.
Way dhantay. Bes saasaan ku daynaa. Yaa, isagaan ka farxeen. Farxaddiisa ka shaqeyn.
Farxaddiisa ka shaqayna. Adigana walaalo farxad taa ka bilaadhan baan ku rajeynaya insha Allah.
Haye. Haye walaal.
Ya.
Haye.